Ninkan waagii oo inta jooga Yurubta ku hallaabay mindhaa wuxuu is yidhi naagaan waa cunno doon cunno anaga cunno kama rabne, Ilaahay barwaaquna siiyey. Hal habeena ma qadnin oon baalka xoogahay. Annaga waxaan ka rabnaa ubadkaas oo naga maqan oo maqalkooda iyo muuqooda aan weynay. War walaalow, hal mar keliya, war ilmihii nooga war, war walaalow, war walaalow, waa naga dhammaaday saan walaalow u lahayn haraantida noogala daalay. Marka waxaan ku iri aniga xataa wiil markii hore waa aan diiday oo waxaan iri gabadhu waa yar tahay, waagay 15 sano gaarta wado. Markii dambe walaalkay xagga kala wareegay, 4 sano hadda mootayan qabriga ku jiraa, ayadoo 9 jira aniga layga waday, 9 sano jirta. Waa ii abtirig xataa gabar oo hadda ayaga la degan oo dariskeeda waagii aan kiliibka soo dhigna xataa waxay ii sheegtay hadda kahor inay gurigeeda timid, ay weydiisay magacayga, magacaygoo saddexan ay u sheegtay, ay tiri hooyaday waa aqaanaa aniga, waxaa la yidhahdaa Cadar Maxamuud Jimcaalaa la yidhaahdaa. Marka waxaa waaye ninkaani aniga maaqaan wuxuu damacsan yahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad guna oon la guursan baa jira, dad aan nasabiyadda meel ka soo gelin baa jira. Iska ilaaliya gabdhow, ninka aad guursanaysaan afmacaaniisa fiirina, taariikhda familkiisa soo ogaada. Ha ha.
Daahirow, hadda kadib nin guursan maayee, bal in adeero markaan iga furdaami aan kuu duceeye.
Ha. Sheegaa gabdhahaasaa idin sheegaya, fiiriya. Intaynaan qalbigeena dib aan u celin, indhahaas ku qabanno. Hooyadaa in lagaa soo qaatay ama adoo hooyaa in ilmaha lagaa qaato oo xoog laguu sheegto oo aad codkooda tuugto. Hadda xoola lacag ma rabto, dhoof ma rabto, waxay tiri aan maqlo salaami ilmahayga, lagu yidhaha salaami maysid. Arrintaas waa arrin xun waay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kor talinayaa, war gabdhow, ragga aad guursanaysaan iyo duntooda iska fiiriya. Anu intaa un baan kula talinaya gabdhaha Soomaaliyeed. War gabdhow, ilmihiinna u hiiliya. War gabdhow, ragga aad guursanaysaan iyo duntooda fiiriya. Haddii brito ninkaas in walaalnimo u hadlo oo uu mataqaanaa si wanaagsan arrinta u dhigana, waa khayr. Haddii uu dhigi waayana, lawyer criminal ah, lawyer ah oo family ah ayaan idin qabanayaa. Arrintaasina meel bay fuulaysaa shaki la'aan.
Wixii adiga kuu qaadma ood ilmahaaga u qaada laheyd oo nafsadaada ay ku qanci laheyd, Daahirow, ninin adeerkayaa tahay, nin hiraabaad tahay, gaar ahaan nin gaar iila dhashaa tahay. Walaala, wixii adiga nafsadaada iyo ilmahaaga aad u qaadi laheyd ood ku qanci laheyd oo Ilaahay kugu ogyahay haddaad ii qaadda, Daahirow, oo damiinle anigu adiga ma kaa hormaanayo.
Fiiri, maxkamaddu waa ku guulaysan karnaa, waana ku guuldaraysan karnaa, laakiin ani kiiska maxkamadaan geynaa.
Gee.
Ha, kiiska maxkamadaan geynayaa oo waxaana dacwaddeenu tahay ilmahan inuu kaa soo watay kadibna uu kaa gooyey, soo ma?
Sax.
Uuna kuu diiday inaad la haasho. Maxkamaddu waxay ku xukumi kartaa wax kastay ku xukumi kartaa. Haddaad ku darsayso codsi ah inaad ilmahaaga u timaado aragtana waa gooni, laakiin looyarkii inaad wada hadlaysiin, qof muturjimaa lagu qabanayaa, adiga looyarkaa wada hadlaysiin. Arrintaasi process maxkamad maahane wax kale oo arrintaas ay ku xalismi kartaa inay muuqato. Beri waa sugaynaa gabar walaasheena u dhex jirto. Hadduu aqbalo wanaag iyo sharaf lawaka, haddii kale taxtigaa lasoo tegayaa, police reportaa la samaynayaa, looyarkii criminal lawyerkaa loo tegayaa, processkaasaa la gelinayaa, nidaamkaasaa wax loo hagaajinayaa. Maxaad xog haysaa? Ilmuhu markuu soo dhoofinayay ma wuxuu dhaha hooyadu way dhimatay mise wuxuu dhaha hooyadu waa la waayay? Xogtaas ma hesha?
Daahirow, aniga Ilaahay bay abuurtay, igala hadlinaya, naftana igeliyey, ixisaabaya. Allaahu aclam waxa uu qoray ma garanayo. Aniga in la waday oon gaari wax ka saaray oo sawirada aad aragta aan ka qaatay ayaan markhaati ka ah, ogaal u leeyahay. Laasi markuu waddanka ka waday, Allaahu aclam wuxuu u qoray iyo wuxuu ku sameeyey ma garan karo, mana sheegi karo, mana ogi.
Hadda ka hor miya ciyaalkiina idin dhaheen meediya hana soo dhiginina?
Aniga maa lay weydiinayaa mise qof kale?
Adiga iyo gabadhi kaleba labadiina weydiinaya.
Walaalle, meediyaha markii anagu aan dhigaynay, qof aniga yidhi meediyaha isoo dhigin ma jirto, balse markii aan idaacadda Cabdicasiriyeli aniga Cadar aan tagnay soo dhignay, wixii dhici lahaayeen ay dhaceen.
Ayuu isku dayey inuu asagoo maaragtay irabuusaya inuu yidhi telefoon naagta inay leedahay umalaynaa inuu iga soo wacay gabadha uu qabo ee yidhi bixi ilmaha inaad rabto inaan kula hadlayo idaacadda Cabdicasiiska bixi. Marka Daahir, ma suurto gasha caawa waraysigaad inta iga qaado inaan idaacadda ka bixi karo?
Haye. Maya.
Taas ayuu sameeyey. Anna waxaan ku yidhi walaal ma bixi karo.
Fiiri, ilmahaaga ma ku dhihin ilmahaaga?
Maya Abuu, maya, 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 khayr Allah ku siiyo, maya, weligay codkooda ma maqal.
Saleebaanka waa nuuc kale markee. Reer Xaaj Saleebaan si kale waabe. Say ku dhici kartaa saas? Ma nin ina adeerkaa ree ogaasa oo ree Xaaj Saleebaana, ree ogaaska wadasha ma horta iyagu?
Daahirow, reerugaas wada dhashaan nahay, diyada iyo dhiiggana ma kala qaadanno. Waxay aniga ii galaan oo cad oo madowna Daahirow male. Adaa walaalkay, adaa maxkamadda fadhiya, adaa nin heraaba hoos jooga maanta kale xilligan laga bilaabo. Daahir, wallaahi waxaan ku baafinayaa Facebook waa ku dhigay anoo dhahay Daahir Cali waa laygu xiriiriyo. Hadaad gadaal u raacdo Facebookgayga waa aad ka TikTokgayga hadaad gadaal u raacdo waa aad ka heli anoo adigoo ku hayminaya. Walaal, aniga Saleebaan waan ka dhashay, waa ciddaydii, ma nacsani, laakiin walaal wax iga naxa ama waxi tara ama wax ii raadiya in adeer gacaliya ma helin mana arag. Sida uu kuu leeyahay ilmaheedii ayaa yidhi ha isoo dhigin, oo marka ilmahayga ii leeyahin ha isoo dhigin, maxaan markii hore u wacan waayo walaalo? Bal isweydii Daahiro.
Ahaa dahabal gurada gabadha kale wuxuu ahaa magaceeda Cadar iyo adi wax sheegayso waa gunnimo, waa gunnimo, waa gunnimo, waa gunnimo.
Cadar.
Marka waxaasoo kale aan dhegaysto waxaa nacaa inaa xitaa dadkan sheegto. Xal loo waayo qof kuu naxariisato, xal qabiilda looga waayo qof idin naxariisato oo idinla murugooto oo idin garab joogto oo dadkii idinla cambaarayso, maxaa loo waayo?
Daahir, aniga Dahabaa oo kula hadlaaya saddex jeer ayaan baxda baabuur u raacay. Mar anoo waxaan tegay xaamilaa oo tabcaana oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, markii la ii soo diiday oon iska noqdo isbitaal Daynila laygu qala. Murugta iyo ciilka iyo dhibka ay igeliyeen caalaadnigeed weligay layma qali, cunugaas ka hora laygu qala. Ma fahantay? Nabadoonkayagaan u tegey, adeerkiisaan u tegey, hooyadiisaan u tegey, walaalkiisaan u tegey. Daahir walaal, cidda aan ka dhashay waa ka dhashay, Ilaahay baa iga dheliya, laakiin gacalo kuma helin. In madax xanuun iyo istarays heeran oo kiyaalo qaato anoo maanta 39 sano joogaan Daahir maraa. Haddii aan ogahay ehelo iyo qaraabo garab siinayda iyo walaal iga naxo, iga diirnaxo oo idabagala, Daahir, social media ma imaan lahayn anoo magaca Habargidir wata. Waan ka dadbalaa haddaan ogaa meel kale oon wejiga ku diiri karo.
Waaya, waxaan kuu sheegayaa tolka ee hadda ka hor mida dhex galeen.
Tol inta gogol ii dhiga yiraahda gabadhan iyo ilmaheedii walaalayaalow isla hadashiiya, meel la yidhaha maxay aheeto baxdo, wiilal adeeryaashay dhaleen waa isugu yimaadeen. Qofkii loo tago ninka Xasan Ciise la dhashay wuxuu ku jawaabay aniga ilmaha kaama dhalin, waa Maxamed Ciise, waa Yaxye Ciise, maxay aheeto waa hooyadii Aamine Maxamed Geedi, ninkii kaa dhalaa haysta waxna kuma galan yidhaahdeen, waagay kusoo raadsan Allaha ku gaarsiiyo. Weliba waxaan ku yidhi hooyadii inta guriga ugu tegay 2 saaco subaxnimo, eedoo waa ku baryaa, eedaa taha, ilmahan adaa dhalay, annagu waa dhalay, kuwaaga kama maaranto, kuwaygana kama maarmo, xoola kaama rabo, lambar ha iga siin, bal dhegahayga keliya igu maqashay, eeday waa ku baryaa, guriga iiga tagay tir haddii aada lahayn. Ma fahanti? Marka Daahir, adeerkay nabadoonka Cabdirashiid Axmed Cabdiyare waa la wici karaa, isaga adeerkiisa inta ii geeya kaalinta meel la yidhaahdo warshadaha inta iigu geeyo uu yidhi gabadhan waa i dhibtay, guriga hala iiga celiyo, ilmahana xalan uga dacwootay ha ka raadsato. Daahir walaalow, anigu meelaan u carara ma aqaan, meelaan aadan ma aqaan. Wiilka meesha igula jiro walaalkaya 10 jeer ayuu ehelada inta waca oo telefoon u diray oo qaraabo ka raadiyey. 100 xabaa hadda meeshaan kugula jiro isagu waalid u yahay, anna aan waalid u ahay. Qof Xasan hadduu caawa markhaati u helo gogol inta la ii dhigay anigu aan ka booday oo marag iyo markhaati leh, warka aad i tiraahdo aan kaaga tegaa.
Maxaad xog haysaa? Ilmuhu markuu soo dhoofinayay ma wuxuu dhaha hooyadu way dhimatay mise wuxuu dhaha hooyadu waa la waayay? Xogtaas ma hesha?
Daahirow, aniga Ilaahay bay abuurtay, igala hadlinaya, naftana igeliyey, ixisaabaya.
Allaahu aclam waxa u qoray ma garanayo. Aniga in la waday oon gaari wax ka saaray oo sawirada aad aragta aan ka qaatay ayaan markhaati ka ah, ogaal u leeyahay. Taasi markuu waddanka ka waday, Allaahu aclam wuxuu u qoray iyo wuxuu ku sameeyey, ma garan karo, mana sheegi karo, mana ogi.
Haddaba ani intaan kuu samayn karaa ku sheega marka awooddeeda intay tahay.
Sax.
Meeshaan Yurub waa ninka anima garaaci karo.
Haye.
Arrimaha soo socda anna kuu samayn karnaa. Waxaan kuu samayn karnaa inaan lawyer idiin qabto, adiga Cadar Dahabay, Cadar lawyer u qabto, lawyer Hollandeesa.
Waa. Diyaaraan
Lacagtana Lacagtana aan kaa shubno waa labo.
ah. Sax.
Maadaama adreeskiisa iyo telefonkiisa iyo magaciisa saddexan iyo wixiisa aan hayn oo dalku joogo, in si sharciya ah maxkamad laisla aado, lawyerkaaga maxkamad kuu aado, adigana waraaqaha aan kuu soo dirno aad soo saxiixdo. Haddii loo baahdana lacagta annagaa bixinayna inaa safaaradda Addis Ababa ee Holland ama safaaradda mataqaanaa ee mataqaanaa meesha la yidhaahdo Nairobi aad aado si DNA lagaga soo qaado. Waxaa la dhihi karaa smuggling, ilmuhu ayagoo qaangaar ahayn soo lama keenin dalka.
Dahaba, sug, ha kuu dhamay Daahir.
Maya. 6 sano iyo 7 sano.
6 sano 7 sano la keena soo maaha? Haddana meeqa jir waaye?
Haa.
Haddana meeqa jir waaye?
Laba iyo 20, 21, 22, 21.
Okay, marka beritoore ayuu yiri ayaan shaqo aan lahayn. Haddii beritoore ninkaas in walaalnimo u hadlo oo uu mataqaanaa si wanaagsan arrinta u dhigana, waa khayr. Haddii uu dhigi waayana, lawyer criminal ah, lawyer ah oo family ah ayaan idin qabanayaa. Arrintaasina meel bay fuulaysaa shaki la'aan.
Wixii adiga kuu qaadma ood ilmahaaga u qaada laheyd oo nafsadaada ay ku qanci laheyd, Daahirow, ninin adeerkayaa tahay, nin hiraabaa tahay, gaar ahaan nin gaar ila dhashaa tahay. Walaala, wixii adiga nafsadaada iyo ilmahaaga aad u qaadi laheyd ood ku qanci laheyd oo Ilaahay kugu ogyahay haddaad ii qaada, Daahirow, oo damiinle, anigu adiga ma kaa hormaanayo.
Fiiri, maxkamaddu waa ku guulaysan karnaa, waana ku guuldaraysan karnaa, laakiin ani kiiska maxkamadaan geynaa.
Gee.
Ha, kiiska maxkamadaan geynayaa oo waxaana dacwaddeenu tahay ilmahan inuu kaa soo watay kadibna uu kaa gooyey, soo ma?
Sax.
Uuna kuu diiday inaad la hadasho. Maxkamaddu waxay ku xukumi kartaa wax kastay ku xukumi kartaa. Haddaad ku darsayso codsi ah inaad ilmahaaga u timaado aragtana, waa gooni, laakiin looyarkii inaad wada hadlaysiin, qof muturjimaa lagu qabanayaa, adiga looyarkaa wada hadlaysiin. Arrintaasi process maxkamad maahane wax kale oo arrintaas ay ku xalismi kartaa inay muuqato. Beri waa sugaynaa gabar walaasheena u dhex jirto. Hadduu aqbalo wanaag iyo sharafna waa kaa, haddii kale taxtigaa la tegayaa, police reportaa la samaynayaa, looyarkii criminal lawyerkaa loo tegayaa, processkaasaa la gelinayaa, nidaamkaasaa wax loo hagaajinayaa. Sheegaa gabdhahaasaa idin sheegayaa, fiiriya, intaynaan qalbigeena dib aan u celin, indhahaas ku qabanno. Hooyadaa in lagaa soo qaatay ama adoo hooyaa in ilmaha lagaa qaato oo xoog laguu sheegto oo aad codkooda tuugto. Hadda xoola lacag ma rabto, dhoof ma rabto, waxay tiri aan maqlo salaami ilmahayga. Lagu yidhaha salaami maysid. Arrintaas waa arrin xun wa oo dheerti ah, arrin uu qof nasaba samayn kara xitaa ma ah. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kor talinayaa, war gabdhow, ragga aad guursanaysaan iyo duntooda iska fiiriya. Anu intaa un baan kula talinaya gabdhaha Soomaaliyeed. War gabdhow, ilmihiinna u hiiliya. War gabdhow, ragga aad guursanaysaan iyo duntooda fiiriya. Dadku shaar bay wada xiran yihiin, dadku way wada socdaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad guna oon la guursan baa jira, dad aan nasabiyadda meel ka soo gelin baa jira. Iska ilaaliya gabdhow, ninka aad guursanaysaan afmacaaniisa fiirina, taariikhda familkiisa soo ogaada. Ha ha.
Daahirow, hadda kadib nu guursan maayee, bal in adeero markaan iga furdaami aan kuu duceeye.
Ha.
Daahirow, dhammaantiin horta waa idin salaamay.
Ma kaa qaada.
Waxa weeye ma ahan wax jira iyo wax ka dhow iyo wax qof islaan uu ka andacoo karo midna ma ahan.
Wuxuu dhahay maanta Maxamed Cali aniga wada hadalnaa.
Aniga asagu waa wada hadalnay, soonqaadkaan wada hadalnay.
Mar kastaan wada hadalnaa.
Waxaan idhi soonqaadkaan wada hadalnay, soonqaadkii.
Muxuu
Waxaan ku yidhi dad wada dhashaan nahay, ilmaha waalidaa loo yahay. Maaragtay, haddaysan ilmuhu abti lahayn oo aysan habaryar lahayn oo aysan ayeeyo lahayn oo aysan awoowe lahayn oo aysan tixraac reeda lahayn, qof ay wax u galaan ma leh. Adna wax kuma galaan, qof kalena wax kuma galaan. Wuxuu inay ducaysan yihiin ayaa fiican oo ay reed la raaca leeyihiin. Inaad eer walaal wax nagu dhibin gabadhaa walaasheena oo adna walaashaa adna walaashee boohinteeda keliya iga aamuso, wax aan kaa doonayo oo kale lama arkay. Wuxuu igu xujeeyey, uu yidhi codkeyga, macnaha sawirkayga ayay haddeer ka hor soo dhigtay. Anugu hadda dhowaan miyi ka soo tegey waan magaalada soo galay, nin iska xamaalata ah oo ilma iskaga qaraabto oo aan maalina nasanarsan lahaa macaa telefoon ma lahayn. Waxyaalahan ilaa iyo xilligaa lasoo dhigayo haddeer dhowaanay igu horreeyey. War nagaa iga aamusi. Wuxuu yidhi sawirkayga waa soo dhigtay. War qof dhintay miyaad noolay kartaa aduu? Sawirkaadii waa lasoo dhigay, waa qof dumara, waa qof maaragtay ilmihii waayey, waa qof iska caraysan, waa qof xanuunsan. In adeerow waa walaashaa oo aday kula dhalatay, wax gooniya ima xijin maydid. War walaalow naga xalli oo naga aamusi. Safaraan ku maqanahay, waagaan soo laabta la gaaruyo, telefoon dambe igama qaban oo Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisa igu ogyahay. Macnaha waxa weeye marka aniga asagoo hadalkeenu kaasuu ahaa, ka horna ma aqoon, kabacdina ma aanaan wada hadlin. Markaan qaam qoystayna taaganta, hadduu aqli leeyahay oo qof bini aadan oo aqli leh oo maskaxdiisu ay shaqaynayso uu yahay, ilmahaaga waxaa la fiiriyaa dantooda meeshay ku jirto. Inaad shirgeydo, inaad maaragtay erey dhex taagto, ilmaha waxaa loo korinayaa oo waxaana loogu dhimanayaa in ay aakhire iyo adduunba Ilaahay baa meel wax jiray wixii kuu qayraan ay aakhire iyo adduunba wax ku taraan, kuwii kuu qaangaaran adduunyada ay wax kugu taraan oo ay ku aruuriyaan. Haddii aad ka jarto calooshaada oo aad ka samarto, ka samar waa wax meel walbaa la geeyaa. Ma ahan wax ilmaha u rar, maahan wax sharafteeda u rar, maahan dad ahaanta wax u rar, maahan bini aadan ku dhaqma. Macaa maarag weligay maarag bini aadan saas u dhaqma oo Ilaahay abuurtay. Ilmaarayaalow, talweynow, arrinkaa halkaa naga haysta ma dheeraan karo, ku dheeraamaye. Wixii aad nagala qaban kartaan oo awooddiina haddaad iyada gey kartaan, haddii aad si kale wax u farsamayn kartaanba.
Daahir.
Haa.
Dahabo hadduu kuu sheega Dahabo ayagoo yaryar hadday dhigtay, maxaad u dhihi weyday gabadha cadara ayadoo 9 jir ah ayaad ka soo wadatay? Maxaa ula hadalsii weysa ayadana?
Waa idhi waxaan ogaaday arrimo badan oona ogeynaa ogaaday.
Haye.
Waxaan ogaaday Habar Gidirtu inay ku dhex jiraan qabiilo aanba ixtiraam lahaynba, oon xaquuqda insaanka ilaalin, oon dhaqanka ilaalin, oo waxaan ogaaday arrimo la yaab lah iisoo baxay. Ilaah haddaan ka baqaa waa wax ma qariyani. Waxaan ogaaday dad xunxun xunxun inay nala dhasheenba.
May, waa jiraa ninkan waagi oo inta jooga Yurubta ku hallaabay. Mindhaa wuxuu is yidhi naagaan waa cunno doon, cunno anaga cunno kama rabne, Ilaahay barwaaquna siiyee. Hal habeena ma qadnan oon baalka xoogahay. Annaga waxaan ka rabnaa ubadkaas oo naga maqan oo maqalkooda iyo muuqooda aan weynay. War walaalow, hal mar keliya war ilmihii nooga war, war walaalow, war walaalow, waa naga dhammaaday saan walaalow u lahayn haraantida noogala daalay. Marka waxaan ku idhi aniga xataa wiil markii hore waa aan diiday oo waxaan idhi gabadhu waa yar tahay, waagay 15 sano gaarta wado. Markii dambe walaalkay xagga kala wareegay, 4 sano hadda mootayan qabriga ku jiraa, ayadoo 9 jira aniga layga waday, 9 sano jirta. Waa ii abtirig xataa gabar oo hadda ayaga la degan oo dariskeeda waagii aan kiliibka soo dhigna xataa waxay ii sheegtay hadda kahor inay gurigeeda timid, ay weydiisay magacayga, magacaygoo saddexan ay u sheegtay, ay tiri hooyaday waa aqaanaa aniga, waxaa la yidhahdaa Cadar Maxamuud Jimcaalaa la yidhaahdaa. Marka waxaa waaye ninkaani aniga maaqaan wuxuu damacsan yahay.
Horta berita aan ogaano gabar walaashee nagu kala dhex jirta. Gabadhaas walaashay waa ka baqaya, gabadh aan aad u xushmee weeye.
Gabadhaas haddaan ka dareemo si Ilaahay ku ogyahay oo daacadnimo ah inay kiiska u wajahayso ninka aysan dhehayn ninka istaqaanin, ninka anugu was xignaa soo ma? Laakiin ani baastar xunoo Saleebaana uma qiimaynayo. Hadduu waxaa lagu leeyahay ninka dhaaf waa ciddaada. Midda kale, Ilaah baa idinku dhaariyay, dhaqanka Soomaalida waa naqaanaa sooma? Dhaqanka Soomaalida waa naqaanaa, waa cadya. Cunug oo abtigii eh ka yiri ma noolaaha?
Walaalkay hadda waa dhintay. Ballan iyo axdigaas waa uu haystaa hadda. Ballan iyo axdi waa yiri abti inaan gabadha taaka taako idinkula soo xiriirinayo, taaka oo idinka jaraynuu yiri. Markaasuu oo naga jarana asagoo xataa taleefonka day inta taleefonkiisa aniga soo raadshay oo wiil walaalkiisa asaga la dhasho Cabdiqaadir la yidhahdo aan ka soo soo siiyey. Markaasaa inta asaga u geeyaan eri waa kane wac iriyo yiri waa idiin soo fariisina, waa idinla hadalsiinaa gabadhi. Laakiinse uu sugaayana lambarkiiba ka bedeshtaba. Markaasuu yidhi cadar miya? Haa. Wuxuu yidhi gabadhaas haddaysan dhiman waa ku soo raadi doontaa. Ninkii saanuu sameeyey kolley ballantii uu ka baxuu yidhi ballan iyo axdigina aniga asaga maalinta maanta maalina ahayn aan xisaabtamaynaa, iska dhaaf uu yidhi abbaaye. Sidii aan ku kala joogna hadda asagina waaba iska dhintaba, Ilaaha iska oofsaday.
Waaya, ma ogtihiin marka ilmuhu markuu abti soo hadlo in ilmaha aan abti looga daba hadli karin? Ilma ma ogtihiin hadduu abti hadlo ile waa abti, abti hadduu ilma soo hadlo ilmaha rabaa yidhaahdo inaan laga daba hadlin, ma ogtihiin dhaqan ahaan?
Mideeda kale Daahiro, waxaan kuu sheegayaa dad meesha jooga waxay sheegeen inuusan ninkan ilmaha waxba ka ogeynba, ay naagtu ay ka baawir weyntaa ninka. Naagta ilmaha haysata waay dhibka meeshuu ka jira waa naagta xaggeeda waay.
Gabadhu waa masaakiin, waa anoo kale, waa Xasan ninka muhdiga oo qaacinka, waa ninka reerugaas. Gabadha islaameed iska daaya oo halkaas cunaha iiga dhigo oo indhaha iga tuuro oo maskaxda iga galay.
Daahirow, Daahir, Daahirow.
Cadaray, wado, ku soco, ku soco.
Arrin baa idin sheegaya cadaray, arrin baa idin sheegaya.
Daahir, Daahir, dhegeyso horta, dhegeyso Daahir.
Dadku in la kala gar qaataan rabaa mogtaha. Haddaan halkaan soo saaro qof gabdho reer Jalafa oo nin reer Jalafa ka cabanaya ama gabar reer Hilowlaa ama gabar ayaan la cayn ama gabar cabsiya, idinku hadda laba gabdhood oo reer Xaaj Saleebaanaa tihiinba qolkiiga in soo saaray. Marka maalinta in soo saaray ilaa hadda ma aragteen wax Saleebaana oo idin yimaado, wax reer Ugaasoo idin yimaado, wax reer Warsamaa idin yimaado oo idin dhaho dhibka idin gaara waa ka xunnahay, arrintooda kala shaqayhaynaa, idin garab istaaga, ma aragteen?
Daahirow, reerkii waanu ismaqalnay anigu. Inagu sideedaba markaynu maxkamad dadka saarana ama ay noo imanayaan, mar walba waxaynu isku daynaa inaynu labada dhinac wareysano. Marka dhinac la wareystana, markaynu dhinaca kale waxaynu usoo sawirka usoo saarnaa anu keenaa inaynu dhinacii kale helno. Haddaba dhinacii kale anigu shakhsiyan waan helay Daahirow, adiga laftigaagana waan kuu baahnaa biidni illaahi alkariim. Iyaguna waxbay sheegayaan fara badan. Waxbay la iisoo diray cadeymo ah oo kale. Dahaba oo kale hadda waxay noo sheegtay inaanay weligeed caruurta la hadlin, laakiin caddeyn waxa laysoo siiyey Dahabo taleefonka caruurta in la siiyey oo sheekadan Cabdixaafid bay soo martay, waxay soo martay inan kaloo Dubay soo martay. Dahaboy, weligaa taleefanada caruurta ma lagu siiyey?
Ka aad maqasho kitaabka Ilaahay ma ku qanacdaa?
May, waan ku qancay. May, adoon dhaaran, dhaar inaga jooji. Su-aashan ku weydiinaya keliya, maadaaman anagu maxkamad nahay, aanu labada dhinacba baadhayno, wixiina loo soo sheego qasab ay fiican tahay de inaan waan ku qasbanay inaan ku weydiiyo. Ma jirtaa taleefanada caruurta inta laguu dhiibay inaad diiday inaad la hadasho, dad kale u qaybisay? Waa qodob. Qodobka kale, ma jirtaa gabadha sawirka kuu soo dirtay caruurtaada aabahood qabo, gabadhii sawirka gabadhaada in laguu soo diray ood haysato? Ma jirtaa Cabdixaafid inuu idin dhex galay? Ma jirtaa? Aniga hadda cadeymo fara badan iyo waxna waa la
Cabdixaafidka aad sheegayda weligay ma maqal, waa iyo afkaaga. Kow.
Waa kow.
Lambarka caruurtayda markii la isiiyey waan ka wacan karay, maxaa bara bulshaya qaylo iyo doodi geliyey? Ma xoolaan raadinayey?
Waa sax.
Labo, haddii markhaati uu keensado in lambarka la isiiyey dad ay keenaan, ana ciddeyda laga helay lambar la isiiyey oo aan diiday, dembiley allihii rasuul ka furataana.
Waaye.
Barqaadna ay tuuri kartaa.
Waa gobonimo.
Waa kaas. Sawirka ay sheegaydana aniga qof sawir siiyey, sawiradan anaa waagi baabuurka la saaraya sawirta yaryarkaa 7 jirka 6 jirka yihiin, sawirka la isiiyey hadda maa baraha bulshada keena haddaan haysto.
Waad mahadsan tahay. Caray, adiga taleefonka gabadha ma lagu siiyey? Ma wada hadasheen?
Maya, maya, aniga taleefon waa la isiiyey, laakiin lambarkii la iga siiyey dad waxaa i siiyey oo ayaga la degan oo deris ah.
Waaye.
Mana aysa ii sheegin, laakiin lambar waa la i siiyey. Lambarkii haddii aan wacana la igama qaban.
Yes, qofka ogahay, absolutely sax, haya.
Cabdixaafid yaa lahaa? Cabdixaafid maba aqaani.
Adiga Cabdixaafid ma wada hadasheen wariya Cabdixaafid? Midin dhex galay adig iyo gabadhaada aabahood?
Maya, soo nagu dhex galaan kuu sheegaa. Marka wuxuu iga soo wacay no lambar. Fiiriya, aniga lambar la ima siin, aniga Xasan lambar ima usa siin.
Waaye.
Lambar no lambar ku qoran taha layga soo wacay.
Waaye.
Waxaa la yidhi gabadhaadii waa ee la hadal. Ninaa yidhi waxaan joogaahuu yidhi Sweden inuu yidhi yaa umalaynaa.
Waaye.
Waxaan idhi gabadheeda ma waxaan kala hadlahaa? Idhi no lambar, gabadha kaamiradeyda ii fur, wejigeyga aan arko, wejigeeda ayadana ha aragto, aan iswaraysanaa idhi.
Waaye.
Warkaas ka buxuu yidhi gabadhaada la hadal.
Waaye.
War waxaan idhi waxaasoo kale xal laguma raadsee, gabadhayda aan la hadlay waa waxa dhanoo raadinaye oo wejigeeda i tus, anigana wejigayga ha aragto. Ma rabtee naga dhaafo yidhi, naga demi teleefonka.
Weriyaasha ka shaqeeya TV idaacadaha dalka Holland ka shaqeeya, ayaga ayaa waxay idinka wareysanayaan marka siday wax u dhaceen. Idinkaa la rabaa inaad u sheegtaan marka ilmaha sida laydinkaga soo xaday, in la idin diiday. Storigan wuxuu noqonayaa marka national issue uu noqonayaa, arrimaha gudaha oo dhan oo Holland ayaa laga ogaanaya ay wasaaradda cadaaladda. Ma fahamta? Codkaa la maqli maayo.
Waa diyaar baan ku idhi, waa diyaar. Aniga, adiga, reerkii kale aynu wada hadalno. Way wax walba diyaar bay u yihiin. Horta aniga iyo adiga iyo reerkii ma wada hadli karnaa? Kadibna inaanu wixii jiraan oon wanaagii aad idinku naga qabsateen, idinku saad noo sheegteen, waxaad codsateen awlaadiinoo keliya ta inaad rabtaan, soo ma aha?
Ha ha ha.
Labada dhinacna in la waraysto waa lagu qasban yahay, sax?
Haa.
Marka wanaag la rabo.
Haddaad war runa ka helaydid soo warayso markuu wax.
Sugde.
Haye.
Maanu idin saarnaan hoos ka wada hadla, annagu aan idin saarnaano.
Maya. Aniga beri isku soo laabano. Hawshan meelay fuulaysaa. Hadda waa xilli dambe idin tahay, iska seexda tolkeeyow. Berrito aan isku soo laabano. Haddii reer ogaasiyo salaamaana soo kala dhex gala aan helno, intaba waa khayr. Hadduuna garqaado waayo dee waa seexda Maxamedow.
Waa ku qanacsan lahay, waa saasaan kaa rabaa, waa ku qanacsan lahay. Bogta inaad bogataan waa sharci, inaad bogataan dacwo kasta inaad bogataan waa sharci.
Ha, marka khayr isku gudnaa jaawax iska baxa dhexba khayr laa ku sii.